Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararka Soomaalida iyo xanta siyaasadda dalka. Qodobada ugu waaweyn ee warkeennan maanta aad ku daawan doontaan oo taariikhdu ay ku beegan tahay 10-ka bisha 9aad sanadka 2022 waxaa ka mid noqonaya wararka la xidhiira qabanqaabadii ugu dambeysay madaxda dowlad goboleedyada uu kusoo wajahan magaalada Muqdisho iyo hal sababood ay u imaanayaan. Faahfaahin ayaan idinkaga haynaa fashil ku yimid shirkii wasiirada maaliyadda ee dowlad goboleedyada, qarashaad dowladda Soomaaliya ay bixisay oo la ogaaday in khilaafka uu salka ku hayo iyo maareen la-aanta arrintaasi oo dheereysay muddada kulanka wasiirada iyo dhinacyo kale oo loo baahday. Xog iyo macluumaad dheeraada ayaan idinkaga haynaa. Waxyaabaha kale ee aad daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya laba xildhibaan oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo dacwad lagu soo oogayo kadib markii faraha ay la galeen kiis xaaladiisu ay aada u taagan tahay oo ay adag tahay in laga hadlo. Labada xildhibaan kuwa ay yihiin iyo kiiska loo haysto waxa uu yahay ayaad ku daawan doontaan. Sidoo kale waxaa kaloo wararkeenna ka mid noqonaya howlgal culus oo ciidanka dowladda Soomaaliya ay ka fuliyeen deegaanka Mubaarak ee gobolka Shabeellaha Hoose iyo saraakiil sarsare oo la beegsaday. Faahfaahintooda ayaad daawan doontaan. Macluumaadkaas ayaan si faahfaahsan idinkugu soo gudbin doonaa. Inta ka horeysa waxaan idinka dalbanaynaa daawadeedna nagu soo biirto. Haddii aad hore noola joogtana fadlan sii share gareey oo saaxiibadaada gaarsii. Mahadsanid. Xogo lagu kalsoonaan karo oo laga helayo Villa Soomaaliya ayaa sheegaya in saacadaha soo socda ay magaalada Muqdisho kusoo wajahan yihiin dhammaan hogaamiyaasha maamul goboleedyada dalka, waxaana ay ka qaybgeli doonaan shir la filayo in toddobaadkan uu ka dhaco caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Shirka ayaa daba socda shirarkii isaga kala dambeeyey ee fashilmay ee gudaha Muqdisho ay ku yeesheen wasiirada maaliyadda dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada, kaas oo ugu dambeyn lagu kala kacay kadib markii ay wasiirada ku heshiin waayeen wadahadalkooda. Sida ay noo sheegeen ilo wareedyo lagu kalsoon yahay, wasiirada dowlad goboleedyada ayaa sii joogaya Muqdisho si ay u sugaan shirka u dhexeeya dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada, kaas oo lagu gorfayn doono sidii xal looga gaari lahaa ismarwaaga taagan. Sidoo kale waxaa shirka madaxda dowlad goboleedyada ee dowladda dhexe looga hadli doonaa arrimo ay ka mid yihiin abaaraha iyo dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Xogta aanu helnay ayaa ku warramaysa in shirkan uu qabsoomi doono ka hor Arbacada oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u safri doono magaalada caasimadda u ah dalka Kenya ee Nairobi, halkaas oo uga qaybgeli doono caleemisaarka William Ruto. Ugu dambeyntiina ciidan si gaara u tababaran ayaa howlgal qorshaysan waxay ka fuliyeen deegaanka Mubaarak ee gobolka Shabeellaha Hoose, iyada oo beegsaday xaruntii ugu weyneed ee Al-Shabaab ay ku canshuuri jireen shacabka gobolkaasi. Howlgalkaas oo ahaa mid culus ayaa waxaa lagu dilay sargaal sare oo magaciisa lagu soo koobay Carab, kaas oo ahaa hogaamiye ku-xigeenka Al-Shabaab ee deegaanka Mubaarak. Sidoo kale weerarka waxaa ku dhaawacmay ku dhowaad 10 kale oo ka tirsan dagaalyahanada Al-Shabaab, sida ay warbaahinta dowladda u sheegeen saraakiil ka tirsan dowladda. Saraakiisha lagu dhaawacay howlgalkan waxaa ku jira Cismaan Daa'uud oo hore u ahaa madaxii ugu sarreeyey ee Shabaabkii lagu weeraray deegaanka Mubaarak iyo sargaal kale oo lagu magacaabo Omay, kaas oo Al-Shabaab u qaabilsanaa dhaqaalo ururinta. Howlgalkan waxa uu ahaa mid bartilmaameed ah oo lagu beegsaday halka ay ugu yeeraan argagixisada xarunta maaliyadda, waxaana xilliga uu howlgalku dhacayay ku sugnaa horjoogayaal sarsare oo ka tirsan argagixisada, ayuu yidhi sargaal la hadlay warbaahinta dowladda.